Aad baa mahadsantihiin Goobjoog. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Macadka Heritage iyo dowlad goboleedka Puntland, shacabkeeda iyo maamulkeediba, oo dhammaan runtii suurtageliyey markii ugu horreysay in dalka gudihiisa lagu qabto shirkan sanadlaha ah ee Heritage. Markaan intaa ka gudbo, waa garan kartaa shirka baaxaddiisii, dadkii Soomaalida siyaasadda ku jiray qayb xooggan oo ka mid ah baa meeshaan isugu timid, kuwa horay iyo u joogay xilalka u hayay iyo kuwa hadda hayaba. Marka marxaladda adag ee dalka hadda uu marayana, dee waxaa weeye waa garan kartaa, waxaa lagu qasban yahay in laga wada hadlo xilligan kala guurka ah sidii si nabada dalka wixii dadka Soomaaliyeed marka horeba ay yaqaaneen oo ay la qabsadeen, oo ahayd 4tii sano markii ay dhammaataba dalka inay doorasho nabada ka dhacdo, si nabadahana dalka xukunkiisa lagu kala wareego. Marka maadaama runtii hadda dee aad og tahay shaki badan in dadka Soomaaliyeed uu soo dhexgalay oo ku saabsan inay dhici karto arrintaas iyo suurtagalnimadeedii, in laga wada tashto marka masiirka ummadda oo kadibna muxuu ahaa aragti midaysan laga yeesho sidii loo badbaadin lahaa wixii muddada laga soo shaqaynayay oo maaragtay oo ahayd siyaasadda ku dhisan nabad, muxuu ahaa, wax ku kala wareegidda.
Waa mahadsan tahay, laakiin hadda wakhtigii doorashadan waxaad moodaa inuu taagan yahay, inkastoo guddigu hadda ay sheegeen in jadwalku uu dib u dhici doono. Laakiin ma kula tahay doodaha kulanka ka soo bixi doona iyo warmurtiyeedku inay waxun isu soo dhowaanshaha keeni doonaan?
Waa run dabcan. De guddigaas horta annaga waxaan dhihi karnaa hadda guddigii saxda ma aha, waa guddi lagu muransan yahay, mana la dhihi karo de guddi hadda lagu kalsoonaan karo doorasho dalka ka qaban kara inay yihiin. Waana taas sababaha ka mid ah oo shirka hadda meeshan loo joogo, muxuu ahaa, kulamada gaargaarka oo madaxdu ay yeelanaysa looga hadlayo in maaragtay la iska waraysto, maadaama waxa hadda socda aanan ahayn wixii wax lagu qanacsan yahay, sida loo heli lahaa wax lagu wada qanacsan yahay, doorashona lagu aadi karo. Doorashaduna wakhtigeedii mar horuu bilowdayba oo waad garan kartaa, 27-kii bishan December oo hadda ka soo wareegtay 3 beri waxay ahayd dalka inuu baarlamaan cusub uu yeesho. Marka micnaheedu waxaa waaye wakhtigii doorashadu inay dhacdo ay ahayd waa laga soo gudbay already. Waxa waaye waa la dahsan yahay, saasaa la dhihi karaa.
Mahadsan tahay. Arrinta doorashada ayaad afka ku dhifatay. Labadiina aqal ee baarlamaanka dabcan wakhtigiinii waa uu dhammaaday. Hadda maxaad aaminsan tahay adigu? Ma senator baa tahay? Maaragta, see u aragtaa arrintaas?
Su-aal fiican weeyaan. Saa la socoteed, xeerkii oo labada aqal ay ansixiyeen markii la ansixinayay sharciga doorashada oo 17-kii Sebtembar ay madaxda Soomaalida ay ku heshiiyeen, waxaa ku jira qodob dhahaya si aana firaaq dastuuri ah uusan u dhicin, waxaa lagama maarmaan ah hay-adaha dastuuriga ah ee hadda jira, uu baarlamaankana uu ka mid yahay, inay talada sii haynayaan inta laga dooranayo dowlad kale oo bedesha.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabagabadii 2017 doorashadii hore iyo 2012, madaxweynayaasha iyo baarlamaankii iyo xilli madashii hogaamiyaashu ay soo xulaysay guddiga doorashada ayaa jiray. Haddana madaxweynihii iyo dowladdii talada hayay baa soo xulay. Maxay tahay waxa ku gaarka ah markaan oo mucaaradka iyo siyaasiyiintu ay u leeyihiin maaragtay sax maaha iyo ha lagu laabto? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye, horta markaa lafteeda sidaa unbaa looga qaylinayay, waana laga hadlay, waa la socotaayo. Marka wasiirka arrimaha gudaha oo Odawa ahaa baa ka mid ahaa dadkii laga qayliyey oo laga saaray muxuu ahaa guddiga. Wax hadda laga hadlayana dee guddiga dhammaantiis ma ahe, waxa laga hadlaya waa dad ka mid ah guddiga kuwa ku jira oo ay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa xubno ka socda hay-adda NISA oo ay ka mid yihiin. Marka wax laga hadlaya ma aha xubnaha. Dabcan sharciyadda marka ugu dambeysa magacaabidda waxaa iska leh madaxweynaha markaa talada haya. Welina wax laysku haysto maaha cidda magacaabayse, waa dadka lasoo magacaabayo. Annagana waxaan ka hadlayno waxaa waaye, mar kastaba aan leenahay waa in la helaa xubno maaragtay dadka Soomaaliyeed sharaf ku dhex leh, matali kara, muxuu ahaa, aanan loo aqoon inay cid gooni ah muxuu ahaa ay u xaglinayaan ama ay muxuu ahaa la shaqaynayaan ama ay u shaqaynayaan. Marka dad dhexdhexaad ah oo Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay keliya waay wax laga hadlaayo. Intaa haddii la helana dee waa wax kaloo meesha yaalayo ma jiraan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.